Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa deegaan xeebeedka Qaaw ee gobolka Bari waxa ay ku qabteen sida la sheegay dooni siday tuute iyo agab ciidan. Waxaana la sheegay inay xilligan baaritaan ay ku wadaan hay-adaha ku shaqada leh, sida warbixin kooban ay ku soo saareen dowlad goboleedka Puntland. Ciidanku waxay gacanta ku hayaan baaritaan kala duwanna xilligan ay ku sidaan amaba ay ku wadaan ayaa layidhi doon waday tuute iyo agab kaloo ciidan iyo raggii watay doontaas oo ahaa Soomaali. Waxaana lagu qabtay biyaha deegaanka Qaw ee gobolka Bari. Deegaanada dhaca dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland iyo weliba kooxda Daacish. Waxaana horay deegaanada dhaca dowlad goboleedka Puntland looga mamnuucay dadka ajaanibta, iyadoo qaarkoodna raaf lagu sameeyey. Mahad Mutawaakil, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.